Noo timaadee annagoo shidaalsanayno guurayna badan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacaya. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo idin sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelaya. Intaasaan idiin sheegaynaa, wax dhaafsiisan waa arrin ciidan.
Marka labaad, waxaan ka tacsadeynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa 2022-ka ayaan ku jirnaa. Dabcan waxaad arkaysaan annagoo aad iyo aad oga naxsan, aad iyo aadna oga xun wixii dhacay ku dhacay walaalaha reer Laascaanood, iyo waxaan ku tilmaami kara dabcan xasuuq waxa ku socda, ilaan dad mudaaharaadaya in sidaa loo laayo caqlina ma keenayo, sharciga caalamka ay isku yaqaanaannahay waa wax ka baxsan kan Islaam iska badaaba dabcan.
Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabbirayaan iyagoon hubaysnayn inaanay xabad kaga jawaabin. Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. 7 qof baa ku dhintay. Maantana Laascaanood 10 ka badan baa ku dhintay. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud cudud iyo bilkhasab iyo xabad, cidna laguma xukumi karo. Walaalnimo.
Ayaa waxaan arkayaa arrin kasii naxdin badan oo maxay tahay? Waa sida aad arkaysaan, yacni waxaan doonaynaa inaan ku dul dagaalanno masaakiintaasi dhiban, yacni dhibanayaashii ayaan doonaynaa inaan dhibka ugu sii darno. Waa caqliga 2022-ka Soomaaliya ay leedahay. Nacam, arrintan run ahaantii markaan arkay waan qaadan waayey. Wax horo hadda la soo geliy inay tahay laga yaabaan is iri, laakiin haddaan baaray waxaan arkayaa dad badan oo wariyaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa soo dhigaya. Sidaasoo kale waxaan arkayaa mas'uuliyiin ka hadlayo dagaal iyo balaayo ku baaqaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo yaa doonaysaa inay isdagaalaan? Bal hal tusaalaan ku siinayaa, hal tusaale waxa weeyaan ciidamaa jooga Somaliland ka tirsan Laascaanood, soo maahan? Ciidamadan way baxeen oo way tageen, meeshay tageen. Labadan kuwan iyo kuwan waxay isugu dhaceen meeshii ama banaankeeda ama gudaheeda. Hadda 15 iyo 20 iyo meelahaasaa la sheegaya shacab ah inay dhinteen, ugu badnaan 20 haddaad doonto. Marka hadday isku dhacaan labadaasi ciidan, maxaa dhacaya? 20 hadda maraysaa, 100, 200 ay noqonaysaa. Waxaa dhacaya, shaki ku jirin, kuwana inay ciidan soo diri doonaan, kuwana inay ciidan soo diri doonaan. 100, 200 meeshay ahayd ayay waxay gaaraysaa waa wax boqolaal haddayse kumanaan gaarin. Waa caqliga 2022-ka ee ku fakaraya keliya inuu wax laayo, wax dilo. War aaway muslimnimadii? War aaway lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslimin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii rasuulka, adduunkoo dhan inuu baaba'o ayaa la qaatay ayaa Alle agtiisa ku fudud marka loo barbar dhigo naf ibni aadan ah, naf maskiin, naf qof muslim ah oo xaqdare lagu dilo. Ilaah baan kugu dhaashay, ka waran. Hal mar waan usoo laabanaya dhinacan. Hal waxaan doonayaa caqliyad inaan buriyo. Caqliyadda waxay taa ma taqaanaa? Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin dadkan ayagaa islaaya, kii dilana hee ayagaa qariya. Reer Laascaanood ay ula jeedaan, dad badan oo ka mid ahan arkeen waxyaalahaasi qoraaya. Arrintaasi jawaab waxaan ku siinayaa, bal aan isleeyahay arrintaa inaan kaaga buriyo. Ka soo qaad waan ku yeelaya ayagaa islaaya, ayagaa dila, haldoorka ayagaa iska laaya, saad sheegtay. Okay, waan qaatay. Haldoorkoodii markay iska dileen, familkii qofkaa laga dilay soo xaq uma laha inay mudaharaadaan? Soo xaq uma laha inay yani ooyaan, inay qayliyaan, inay dhahaan maxaana noo dilay? Soo xaq uma laha? Ha ama maya? Adiga qof haddii lagaa dilo inaad carooto ama aad mudaharaado xaq ma u leedahay? Yani ficilka ibni aadanka oo naturalka ah, dabiiciga ah, ma yahay mise ma aha? Waa caadi. Ibni aadamka waxaa lagu yaqaanaa haddii qof xigtadiisa ah, qof walaalkiisa ah, qof familkiisa ah wax la yeeleeyo inuu xanuunsado, damqado, waa la yaqaanaa. Marka halkii sida aad sheegtay ay ayaga iska dileen, garanaye, maxay ciidamada maamulka meesha jooga, dowladda meesha joogta, ciidamadeeda maxay u leynayaan dadka mudaharaadaya shacabka ah? Maxay u leynayaan? Qaarkooda dabcan way caraysan yihiin, dhagxaanay wataan. Caqliga keenaya waa maxay? Qof dhagax wata dhashiika inta loo soo dhigo bababababa, yani sida waa maxay?
Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto intii kale ee ku dhimatay ilaa caawa magaalada Laascaanood oo tiradoodu ka badan tahay 10 qof. Intii dhaawacantayna Ilaahay oo 50 ama ka badana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Arrintaasi waa arrin waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo axmaqnimo ah. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso oo ay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho.
Sababtaa weeyaan videogii hore waxaan ugu sheegayay macquul ma ahan, caqliyaddaa ma shaqaynayso. Waxay ka shaqayn laadahan idhi caqliyaddaasi Falastiinay ka shaqayn laadahay. Dhagax qof wata oo yani dhashiika iyo dabajeexi lagu garaaco, subxaan Allah. Dhimashadii marka halka ahayd iyo 10kan qof, 15kan qof yaa badan, yaa dadka leenaya? Marka su-aashaa marka hadda ku laabo, marka fiiri hadda waa ayo cidda xasuuq haddii aan dhahno ama aan laysma dhahno ama waxaa doonta ku tilmaanay ama dilkan badan waa ay cidda geysanaysa? Ma maamulkaa geysanaya marka dilkaa badan mise qoladii hadda aad tiri ayagaa isdilaaya? Iga jawaabta adintaa marka. Mayla fahmaysaa? Macquul ma ahan macnaha in dad mudaaharaadaya xabad lagu furo, weliba hoos loogu dhigo. Waan arkaynay video waa buuxaan dabcan. Hadda aniga kuma dhahay video yaa jira, waad og tahay, waadna aragtay. Hadda ay indhatirayso waa arrin kale. Marka marna ma banaana, sharci islaam ahaanna kuma banaana, mid caalami ahaanna kuma banaana, xeer Soomaaliyeed iyo isgarasho iyo walaalnimona kuma banaana. Caqliga macquul ma ahan, wax uu qaadanaya ma ahan dad shacab ah mudaaharaadaya in sidaa loo laayo. Midda kalena u imaanaya waxay tahay dowladda Somaliland waxay awood u leedahay inay iibsato at least yani ciddan gadoodsan, xataa hadday ka caraysan tahay ama ay leedahay macnaa waa inaan dadkan aamusino hadday dhehaysa, xataa waxay awood u leedahay inay soo iibsato bahladan gaaska, qofkii oon dhaawacmin keliya laga ilmaysiiyo oo yani waa haddii ilan dhimashada waxaa ka roon qofka inuu xoogaa yar intay naqaska ku xirmo ilmeeyo kadibna cararo. Soo intaa maaha. Ama haddii kale xataa basbaas bahashan lagu shibee kulul, yani bush inta lagu siiyo, yani dadkii oo dhan indhahooda basbaaska sidoo kale yani dabeel ah ama qaaca lagu furaayo, taasaa ka roon at least yani waana hubaa way awoodaan. Marka taasoo kama fiicna inta dhashiika lagu dili lahaa masaakiinta lagu leen lahaa. Arrintaana waa su'aal aan dabcan idin hordhigaayo. Midda kale haddaan u imaado arrin aad u weyn oo ah culimada guud ahaan Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Waan arkay hal, labo, saddex, afar, maasha Allah, hadlay waan arkay, laakiin aawa culimada badankooda? Marka ayna gubayso qof ayaa meeshaasi macsi ku sameeyey, qof ayaa dharkaa qaatay, marka ayna gubayso oo aan isugu imaanayno qofkii ku goobanayno oo aan lahayno waa fidno kada. War fidnada waxaan ka daran waa maxay? Dhiiggan daadanaya waxa ka daran waa maxay? Macnaha ma arki weysantihin ilaa haddeertan in dhiiggan lala hadlo maamulkan waxaan samaynaya iyo dadkan naftirkooda in la dejiyo, macnaha si xigmadaysan wada hadal waa maxay un yani haddii aad hadashana waan ku dilayaa, haddii aad aamustan waan ku dilayaa. Macnaha ileen haddaad aamus maxaan ku dilayaa? Qoladaasaad la jirtaa laga yaabaa niyadda. Yani waa arrintii Sacuudiga wada oo kale wadaadada oo ku xirxiray. War casrigan aan joogno cid la aamusin karana ma lahan, cid la jujuubi kara ma lahan, cid xoog lagu haysan kara ma lahan.
Xuduud iyo bilkhasab iyo xabad cidna laguma xukumi karo. Walaalnimo.
Maxaa yeelay ummaddii waxay fahantay in wada hadal wax lagu goosan karo. Sababtaa darteed aad arkaysaan videogii aan ka soo duubay xuduudihii Belgium iyo maxaan ku dhahay Netherland, aad arkayseen guri ayaa laba haaf ah, qaybtanna waxay ka mid tahay waddan, qaybtanna waddan ay ka mid tahay. Canshuurta ama korontada ama biyaha ay si kale u kala bixiyaan, waana hal guri laba waddan ku yaala. Gaaladii caqligooda wuxuu keenay inay sidaa u wada noolaadaan. Soomaalina waa kaasa, ceelkan anaa iska leh, maya iskama lihi, 20aa ku dhimanaysa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waa ceel hadda u fiirso, gaala ay qoda xataa oo aynan ayaga qodan ay 20 100 isaga dilaan. Hadda waxaa kuu xiga xuduud meeshan ah, anaa iskale iyo anaa iskale iyo nooga bax iyo kaama baxaayo iyo anaa kuu taliyo ima talinaysid iyo yani aqliyadaasi laa xawla walaa quwata illa billah. War dadka ma ilaaween in la dhiman doono, in aakhira in naga dambaysa ma ilaaween, in waxaan dhiiggan daadanaya cidda amraysa, cidda tuuraysa, cidda og in la su'aali doono, Ilahay hortiisana la istaagi doono ma ilaaween, in Ilaahay tabaaraka watacala hortiisa aan laga dhaqaaqi doonin ilaa su'aalaha aad adag laga jawaabo. Ma og tahay sidoo kale in lagu naar tago? Mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Imise waciid iyo goondi ah ayaa ku soo aroora aayaddan. Sheekhii masjidka ka soo baxay shalay, xilliga hadda aad daawanaysa dabcan haddaan duubaya maantadan ayaa la dilay. Macnaha maxaa loo dilay? Sabab hadda dhow Maraykan ka yimid, musaafir uu ahaa oo soo laabtay waddankiisa iyo dalkiisa usoo laabtay. Macnaha u fiirso, bush, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asaga keligiisa ma aha, raggii kale ee la laayey macnaha maxaa loo dilay? Maxay ku dhinteen? Yaa dilay? Ma ayagana ayagaa isdilay? Ma ayagaa islaayey? War caqliyaddaa ka kor, laa xawla walaa quwata illa billah. Midda kale u imaanaya waxay tahay dhalinyarada caqligooda la qaatay loona qaatay qabyaalad. Macnaha qoladaasay la jiraan ama qoladaasay la jiraan ama qoladaasay la jiraan. Maxay ula jiraan ma taqaannaa? Hal arrin, waa qabiil, waa igu qabiil, anigu qoladayda yahay, anigu qoladayda yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani caqligaada ma kuu sheegi waayey dhiiggan qofkan muslimka walaalkaada weeyaan ma banaana cidda kula qabiilka xataa hadday dilayso waa sida waa inaad qabataa. Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaada u gargaar hadduu yahay mid daalim ah oo wax dulminaaya iyo haddii la dulminaayaba. Saad ugu gargaaraysa isagoo daalim wax dulminaaya? Gacantaad ka qabanaysaa, suu rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka in walaalkaada aad og tahay meeshaad dhihi lahayd yani war ka joog, waxan aakhiradeenna iyo adduunkeena uma fiicna. Adduunka horumaraya wuxuu ku horumara ma taqaanaan? Wuxuu ku horumaray inay wada hadlaan, Xaajada miiska la keeno, lagu kala kaco, la isku soo laabto, lagu kala kaco, la isku soo laabto. Maxaa yeele waxaa la ogaado, la arkay dagaal cidnahe inaynan waxba cidda kale kaga qaadayn, taasaa la arkay. Daliilka arrintaa kuu siinaa mataqaanaa wuxuu yahay, waxa weeyaa ciidaa maanta awood badan, yacni hub badan, ciidan badan, dadkay leenaysaa, dadkay qabsanaysaa, way gumaadaysaa. Berita marka ay imaato ayagii waa ducafo, qoladii ay gumaadi jireen ama ay haysan jireen ayaa awood leh. Taariikhda adduunka miyaadan baran? Adduunka waa sida, ogow wallah. Markuu Alle leeyahay tabaaraka wa tacala: wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunka waa sida, maalinba qofaa iska leh. Aaway shalay mathalan caalamkan cid ayaa ka talin jirtay, daraad caalamka cid ayaa ka talin jirtay, daraadeeda kale caalamkan cidaa ka talin jirtay, maantana cid kale ka talisa. Ciddii shalay ama daraad iyo ka talinaysay aaway? Ku ugu daciifsan maanta weeyaan. Tusaale mathalan fiican, muslimiinta maanta caalamka sidaa ducafada ugu ah, caalamka mar ayagaa haystay, intaasoo qarniyay haysteen, ka talin jireen. Aaway maanta? Waa kuwaasa saa ducafada u ah. Mid kale aan ku siiyo, Ruushka ama Germany maalin ayay adduunkan ka talin jireen oo ay ugu awoodda badnaayeen. Maanta aaway? Inkastoo aan dhihi karno Ruushka yani kada maanta aan dhihi karno, laakiin aaway? Ma laga sarreeyaa mise lagama sarreeyo? Dabcan waa sidaas, dhaqaale, military, wax walba. Marka ogow, cidda maanta awoodda sheeganaysa, cidda maanta isdhehaysa wax baad maquunin kartaa, waad awood badan tahay, lacagaad haysataa, ciidankii aad haysataa, fursaddii aad haysataa, isdhehaysa, ha ilaawin in berito qofkan kale inuu madaxa soo qaadi karo, qofkan kale inuu berito laga yaabo asaga inuu korkaada imaado. Ha ilaawin, taariikhda wax bayna bartaa. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa u fiirso, qayb badan oo badan oo badan ka mid, maxaa ka mid mataqaanaa? Qisas. Laqad kaana fii qisasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinaa ku jira lagu cibro qaato, waxyaalo badan laga fahmaayo, yani taariikhihii dhacay, say u dhaceen, adduunka dadkii ka talin jiray sida ay u baaba'een, wixii lamidka ah maxaa lagu baabi'iyey. Kulli taariikhaha waxa wax laga bartaa waa maxay? In qofka maanta wixii shalay uu arkay oo bartay uunan ku laaban. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin sheego, war taarikh waxaan ka barano. Dhalinyaroy, taariikhda fiiriya. Cidda aad qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aad ku taageeraysaan ha ku taageerina, xaqa taageer. Taageer Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray ee wanaagga ah, oo ah qofka madluumka ah dheh yaan la dulmin, qofka daalimka ahna dheh Ilaahay ka cabsee joog, xataa hadduu kuwa qabiil yahay. Soomaali waxaana baabi'iyey waa waxyaalaha qurunka ah. Acuudu billah, Ilahan ka magan gelinaaye. Midda ugu dambaysaan ku khatimaya waxa weeyaan arrintii naxdinta leedana idin tusay oo ilaa haddeerta aan qaadan la'ahay. Dadkan is urursanaya, dhahaya ciidan ayaan nahay, meel hebel aan ku soconnaa, yacni meeshaasaan difaacayna iyo wixii la midka dhahaya. War ogaada, haddaad tagtaan hadda biyo aad ku dabaalanaysa idinkama horreeyaan, xabadta aad wadataan oo kalaa idinka horraysa. Cidda dhexdiina ku dhimanaysana waa dad shacab ah. Ee caqliga ha shaqeeyo, odayaal dirsada at least. Nacam, haddii aad sheeganaysa inaad ku qabiil tihiin ama kada aad tihiin ama dadkiina yihiin, odayaal dirsada, odayaasha hala fadhiistaan, culimo dirsada, culimada culimadaas hala fadhiistaan. Inkastoo aan ogahay odayaal wala culimo inayn meeshan hooshooda aan waxna ayna ka qaadi karin. Dad yani ayaa is arka, isu muuqda, laakiin walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo. Dhiiggii daatay, xaqdarow ku daatay, nacam, waan isku raacsannahay, dhinacuu doon ha ahaado, meeshuu doon ha ahaado, cidday doonto ha ahaato, Ilaahay tabaaraka wataala ha u naxariisto. Dhiig kale yoonan daadan, yoonan ku daadan indhahan waxa aan ka aragno keliya oo aanan maskaxda gudaha u dhaadhicinayn. Yacni gudaha qofka marka uu fakaro wuxuu arki karaa waxan way wanaagsan yihiin, waxan ma wanaagsana, waxan way fiican yihiin, waxan ma fiicna. Laakiin marka uu wuxuu arko isla markiiba emotionkiisa u dhaqaajiyo, maxaa dhacay? Halaag. War halaag ummadda ha horseedina, ummadda dagaal iyo balaayaha ula tegina. Ilaahay ka baqa, jooga. Inta dhib heesta hadda ayaa wallaahi ugu filan. Nacam, ka soo qaad familkaada qof ka mid ah hadduu xataa yahay, macnaha haddaad meeshii hub la tagto maxaa ka dhacaya? Familkaada qayb kale oo ka mid ah inaad disho ama ay dhintaan, qolo kalena sidaa inaad ku samayso. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka meeshaasi siyaasadda iyo dhiigga iyo balaayada iyo isu ururaaya, masaakiintaasi, shacabkaasi, Ilaahay uga baqa. War Ilaahay uga baqa. War dad waaweynaad tihiin, badanaan u fiirso oo odayaal oo 70 jir iyo wixii lamidka ah tagay dhaafay. War maanta iyo beritaad haysataa intaad Ilaahay u toobad keeni lahayd, inkastoo aan ka simanahay geerida dhammaanteenna, laakiin waxaan ula jeedaa un sida caadiyan qofka waayeelka ah Ilaahay agtiisa marka la fiiriyo sida sugan diinta ku sugan, cudurdaarkiisa hadduu xumaanta qaarkeeda sameeyo ma lahan sida qofka kale ee dhalinyarada ah. Laga yaabo inuu macnaha Soomaalina waxay dhahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Yani cudurdaarka qofkan dhalinyarada uu lahaan karo Ilahay agtiisa inaadan ku lahayn u badi. Nacam, waa sida sidaan diinta ku baranaa sidaa ah. Ee in badan fakaro, taxadar. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Maxaa ay tahay? Waxa weeyaan cimrigan Ilaahay ku siiyey, noloshan aad nooshahay ee aad soo cimrisay, waa inaad wax ka barataa, waa inaad dulmi haddii lacala adiga uu kugu dhacay inaadan adna dad dulmin, inaadan adna xumaantii aadan samayn, inaadan cidda aad ka awood badan tahay maanta aadan awooddaasi aad leedahay oo Ilaahay ku sii inaadan ku maquunin, ku dilin. Ee ilaaliya qoryihiina meesha aad ku ridaysaan. Dadkan dhalinyarada ah qoryaha watee dhashiikayaasha fuushanna waxaan leeyahay ogaada, dembiga adinkaa iska leh, ciddii idin amartana waa idina leedahay. Oo waxaa la dhahaa mubaashir iyo hayr mubaashir, yani qofkan wax dilaaya asagaa mubaashirkii ah, kii soo amrana sidaasoo kale, yani waa mid un si kale mubaasharay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo, Ilaahay masaakiinta ha u gargaaro. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa xumaantan inuu halkan ku damiyo, ku qaboojiyo. Culimo ka hadla arrintan, yaan laga aamusin, manaabirta looga hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan ha ku damiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.